Agaasimayaasha wasaaradaha horumarinta biyaha iyo sidoo kale qorsheynta qaranka ee Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale madax ka socotay hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee sida hay-adda GIZ iyo ururka wadaniga ah YOVENCO iyo dadka ku dhaqan deegaanka biyo fadhiisinka iyo deegaano kale oo ka agdhow ayaa maanta ka qayb galay munaasabad xadhigga lagaga jaraayey dhaam loogu talagalay in lagu qabto biyaha roobka oo qaadaya ilaa 7000 oo mitir cubic oo biyo ah iyo sidoo kale 15 barkadood oo laga qoday ilaa lix tuulo oo hoos yimaada degmooyinka Madheera iyo Godaweyn oo ka tirsan gobolka Saaxil. Munaasabadda lagu furayey mashaariicdan oo lagu qabtay deegaanka biyo fadhiisinka oo laga hirgeliyey mashruuca ugu weyn ee biyaha roobka lagu kaydinayo si looga faa'iidaysto wakhtiga ay roobku raagaan amaba ay abaaruhu dhacaan ayaa halkaasi ugu horreyn waxaa hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha tuulada biyo fadhiisinka Mustafe Axmed iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Madheera Cumar Buraale, waxaana ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin deegaan ahaan samaynta mashaariicdan waaweyn ee dhinaca biyaha, maadaama ay biyuhu yihiin nolosha aadamaha.
Balliga intaa leeg ee biyaha intaa leeg qabanaya waa 7000 ee mitir cube ah, waa wax aad iyo aad loogu farxo. Hay-adda GIZ waxay nooga fulisay iminka dhaamamkaasi ka degmadayada. Waxaa ugu weyne horta waa biyo fadhiisinka iyo Darimra.
Degmada Goda Weyn waxay u samaysay afar berkadood oo laba cusub yihiin, labana rehabilitation yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Guddoomiyaha dalladda dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, ahna agaasimaha guud ee hay-adda wadaniga ah ee YOVENCO oo fuliyey qodada dhaamkan biyaha lagu kaydinayo oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu ka warramay muddadii ay qodayeen dhaamkaasi iyo ahmiyadda uu leeyahay deegaankaasi.
Muddo 6 bilood ayaynu wada joognay haddaanu nahay YOVENCO iyo biyo fadhiisinka. Si fiican baynu ugu wada shaqaynay. Quruxdaa maanta socota iyo in mashruucu waktigiisii ku dhammaado, islamarkaana roobkii ka gaadho, waxaa sabab u ahayd wada shaqayn wanaagga ka dhexaysay hay-adda GIZ, YOVENCO iyo dadka degmadan. Waxaa mashruucan dhammaadkiisu uu bulshadan u suurto gelinaya inay helaan biyo, hadday tahay abaar, hadday tahay jiilaal, insha Allahu tacaala.
Guddoomiyaha hay-adda wadaniga ah ee YOVENCO Maxamed Xasan Baqof iyo sidoo kale Mrs Corella oo iyaduna ka socotay hay-adda GIZ oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in dhaambiyoodku ahmiyad weyn u leeyahay dadka ku dhaqan deegaankaasi. Mrs Corolla oo iyadoo ah madaxa mashruucan laga hirgelinayo deegaanada gobolka Saaxil ayaa waxay sheegtay inay ka wadaan ilaa 47 tuulo oo ka tirsan gobolka Saaxil, waxaana ay sheegeen in dhaamkan uu ka mid yahay mashaariicda ugu waaweyn ee laga hirgeliyey gobolka Saaxil, iyadoo sidoo kalena kula dardaarantay dadka ku dhaqan deegaankaasi in ay ka faa'iidaystaan. Waxay sidoo kale u mahadnaqday hay-adda waddaniga YOVENCO.
Isticmaalkiisa iyo ilaalintiisa iyo daryeelkiisa waxaa laga rabaa bulshada in aadna way mahadsan yihiin. YOVENCO ahaana waxaan mar walba diyaarnahay inaanu idiin raadino mashaariicdan iyo kuwo kale oo kuwan kasii ballaadhan.
Xogayaha degmada Berbera Cabdikariim Aadan Siciid iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cusmaan Xasan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay dhaamkan biyaha lagu kaydinayo, iyagoo sidoo kalena u mahadnaqay cid kasta oo gacan ka geysatay.
Waa wax lagu farxo runtiina, wax weyn bay ayuu tari doonaa balligan maanta. Qodobka la yskaga daba noqnoqday waxa weeye qodobka uun mar hadduu dhammaaday inay bulshadu ilaashato. Lahaanshaha idinkaa leh, ilaashadana ilaashadka idinkaa leh. Taas markay dhaadhacdo, wixii kale la qaban karayana saasun bay ku soconayaan.
In dad badani ku badbaadi doonaan oon maxaan ku dhaha noolo fara badan iyo dumar badan iyo carruur badani ay kaga raysan doonaan haraad ayaa oon farxaddiis maanta u joogna. Aad iyo aad baan inta ugu faraxsannahay. Waxa kale oo aan aada ugu faraxsannahay in laysku raacay hay-addii iyo hay-adihii tii dhisaysay iyo tii maxaan ku dhaha fulinaysayba inay siiyaan ammaanta iyo waxqabadka dadweynaha ka soo jeeda goobaha wax laga qabtay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Yuusuf Ismaaciil oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay wasaarad ahaan ay ku dadaalayaan sidii ay dhaamam noocan oo kale ay dalka uga hirgelin lahaayeen.
Inay ilaashadaan mashruuca loo fuliyey ee biyaha ee ah dhaamkaa qaadaya 7000 ee mitir cubic iyo 15-kaa barkadood in deegaanka ama tuulada loo wada qabtay, waxaasoo ilabiyood oo resource ah oo dalka intay xukuumadda Muuse Biixi jirtay way yar tahay hal mashaariic oo biyeed degmo keliya oo intaasoo horumara la iskugu geeyey.
Agaasimaha Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ee Somaliland, Mubaarak Cabdilaahi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Mashruucani waxa uu idinka caawinayaa in ay yaraato saamayntii ay abaartu idinku lahayd, oo dadka iyo xooluba waxay heli doonaan biyo ay cabbaan. Waxaa sidoo kale uu mashruucan idinka caawinayaa xagga wax soo saarka beeraha, oo sidii aanu ku soo aragnay dhaamka iyo hareerihiisa waxaa qorshaha ku jirtaa in biyaha dhaamka looga faa'iidaysto in wax lagu beero.
Deegaanada laga hirgeliyey dhinaca mashaariicda biyaha, gaar ahaana qodista barkadaha, ayaa waxaa ka mid ah degmada Godaweyn, Go'da Yar, Dirimara, Tuulo Gumbuur, biyo fadhiisinka iyo deegaanka Ogaasmadow. Deegaanadan ayaa waxay ka tirsan yihiin degmada Godaweyn iyo degmada Mandheera, waxaana mashruucan biyo fadhiisinka laga hirgeliyey oo ah ka ugu ballaadhan uu wax weyn ka tari doona dhinaca biyaha oo ay dadka ku dhaqan deegaankaasi si weyn ugu baahnaayeen wakhtiyada ay roobabku yaraadaan. Mashruucani laga hirgelinayay deegaanadaasi ayaa waxaa maalgelinaysa BMZ. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.